Hadalkii madaxweynuhu saaka wuu gardhigtay aad iyo aad, hadal qurux badan. War waxbaan isku ogeyne, waxbaa meel inoo yaallay, waana idinka war sugayne, taladii xaggee ku dambaysay? Qof kasta oo reer Puntland maskaxdiisa wixii ka guuxayay horta saaka madaxweynuhu ku hadlay, oo ah shir baa jiray Puntland iyo Harti iyo Daaroodka Puntland degan ay isugu imaanayaan oo lagu kala guranayo. Kaas waxaa ka horreeyey, ogaada hadda, shir Dhulbaanta isugu imaanaya marka hore, kabacdina inay qabtaan shir Harti weynaha oo Puntland iyo Daarood weynaha ay qabtaan, halkaasna wax lagu kala falanqeeyo, lagu kala gurto. Bartii baa looga dhaqaaqa. Maalinka Laascaanood la qabsaday, meeshii looga wada hadlay cid dambe isma weydiin. Waxaa noo xigtay cay iyo aflagaado iyo hadal xumo iyo isku dir iyo fiiri waxyaalaha hadda walaalaha SSC aan kula yaabay, oo anigu aan siyaasadooda iyo maamulkoodaba aan kula yaabay, iyo si qaab dhaqmeedkooda iyo hadalkooda. Waxaa ka mid ah meesha murugadu ka jirto oo dhibaatadu ka jirtana waa halka. Haddaad tiraahdo qof reer Khaatuma oo reer SSC ah, "War walaal, ifahansii siyaasadda iyo sida wax loo kala baxayo ama maamul loo kala noqonayo ama aan isku noqono ama aan kala baxne," kuma fahansiin karo. Cayibuu ka bilaabaya: dee waana necabtiin, dee Majeedheen, dee walaalayaal, dee MJO, waxyaala aan tarababasho oo loo baahnay. Rag iyo dumar hal qof oo wax ku fahansiin kara male. Qol ay leeyihiin haddaad tagto kama hadli kartid, kama doodi kartid. Mid aad adigu leedahay hadday kuugu imaadaan hadal siyaasi oo qurux badan oo dooda ma qaadan karaan. Marka waxaan leeyahay walaalahay horta ha isdejiyaan. Hadal deeqsan, hadal dadka deeqo oo qurux badan oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo ehelnimo wanaag lehna ha ku hadlaan. Intaas marka halkaa uga tago, dadka hadda bari SSC, bari state la ordaya oo sameeyey ama ku dhawaaqaya ama qolalka dadka shaashadaha soo saaraya waa ayaga. Fiiriya, waxaan maqli jiray maba dhalana dhowrtaysan oo kaa qofkii asagoo siyaasaddii bilow ku ah oo curyaana oo aan cagihiisii isku taagin buu rabaa inuu meelo sarsare laaclaaca, moogta. Xitaa isma weydiinayaan.
Iyagaa dhib isugu filan, Iyagaa isugu
Haa, xitaa isma weydiinayaan war consequencega ka imaan doona iyo resultiga ka imaan doona waxaan aad samaynaysaan iyo meelahan aad gacan ku tagaalaynaysaan see idiin saamayn doonta. Xitaa isma weydiinayaan. Ilaa qofku waa inuu moogtahay maskaxdiisa ka shaqaysiiya. Anaa wax dhisaya, meel dhisan baana duminaya. War horta caqli saxa maaha. Midda hadda reer Puntland shacab iyo siyaasiyiin iyo dad badan ay idinka hor imaanayaan oo idinla doodayaan oo rabaan inay siyaasadda SSC iyo wixii Garowga ka joogay ay bannaanka iska dhigaan, horta waa taas. Anugu fikirkaasaan aaminsana. 17-ka xildhibaan, shanta wasiir, ku-xigeenada, ciidamada wixii kaga jira bannaanka in la dhigo, absolutely, oo Laascaanood la isugu geeyo, la yidhahdo garaab. Wallaahi taasaan aaminsana. Qofka isku dhajiya oo yidhaahda maya nagama tegaysaana waa khaldan yahay. Laakiin waxaa la rabaa, muhiimaddu waxay tahay, madaxweynuhu abdulwaasiyadeed buu ku hadlayey si qurux badan oo walaaltinimo ku jirto oo hartinimo ku jirto oo daaroodnimoah oo soomaalinimoah oo derisnimoah oo ehela in loo kala gurto, ayadoo la iscaayayo, la iscanjalafaynayo, in la kala taga maaha muhiimaddu. Marka waxay tahay, walaalayaal, idinkoon caytamin oo ma garanaysaa aan dadka aflagaadayn oo Majeerteen caayin oo dhihin Majeerteen baa Puntland iskale, waad tegaysaane, idinkoo go'aya si qurux badan u go'a oo dadka si fiican ula hadla, ula dooda, oo shirkii shala lagu dhawaaqay, isu imaatinkii kala gurashadii 1998 meel ku sheega. Garaadadii iyo ma garanaysaa siyaasiyiinta reer SSC oo shala ayagu caddeeyo inta mayga soo qabsaday yidhi shir baan ku baaqaynaa, xaggee ku dambaysa? Waa midda saaka Dani idin weydiiyey. Mayguna idinku idin hor yaallaa, banoonigu idinku idin hor yaallaa, waa laydin sugaya. Ama odayaal ha noqdaan, ama garaadda ha noqdaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama ha kala qaybsanaadaan, ama ha wada socdaa. Saaka nuclear buu tuura Saciid Cabdullaahi Deni, waana waxa shacabka reer Puntland ama reer MJ ay ka sugayeen waa intaa. Absolutely, waxaad moodaa inuu xogaha la soco. Saaka meel walba hadalkaasaa lagu hayaa, golayaasha Somaliland, kuwa ma garanaysaa Ogaadeen, kuwa ma garanaysaa Mareexaan, kuwa Soomaaliyeed oo dhan khudbadaasaa lagu falanqaynaya. Marka arrinkaas arrin loo baahnaa oo soo daahay weeye horta. Insha Allah bal waxay ku hadlaan iyo waxay yidhaahdaan waanu arkaynaa. Dadka anigu waxaan taageersanaa shakhsiyan in la kala gurto, SSC ay halkaa istaagto, Puntland ay halkaa istaagto, la kala noqdaan. Wallahi aaminsana. Waayo ilmaadareyaal, afxumo dad macnaha ay ka adkaan jireen ama ay layn jireen ama xabad ku ridi jireen ama ma garanaysaa ay ayagu soo la soo dagaalami jireen, qaab dhaqmeedkay u hadlayaan qaab qurux badan ma aha. War dadku hadday kala tegayaan oo siyaasaddu kala tegayaan ama la isku xumaado, dee hadalkaaga waa la wanaagsanaadaa, moogtahay, oo dadku dad hela wey, meel kuma kala tegayaan, daris baa leeyahay, waa la isdhalay, waa la iswadaya. Hadalkooda inay qurxiyaan, qof caytamaya, dumar, carruur, dad ma garanaysa wax magarataa oo jaahiliin oo aad la yaabaysid oo qolalkooda xitaa aadan kelmad ka dhigi karin, madaxa dhulka lagugu dhufanayo, iska yaacaya weeyaan. Marka walaalayaasha
Masulaada ma eedeynaysaa?
Ka horreeyay.
Haye.
Annagii baa fadhina meesha.
Anu Dhulbaantaa baan laba kelmadood baan ka odhanaya meesha.
Hay, waa sii daa, waa sii daa, sii daa.
War ilma adeerayaal, war bal ilma adeerayaal u daayay, ilma adeerayaal kolla wax wanaagsan ka hadli miye, bal u daayay.
Maya, anigu
Hadalaya see u aragtaa?
Maya, inaad Soomaaliya soo raalli ahawo, inaad raalli ahawo, see u aragtaa qodobadii maanta uu jeediyey?
Horta dhegeysta. Horta maalintan warqadda garaadadayda war-saxaafadeedka qabanayeen, warqadda waxaan aaminsanay, warqadda waxa ku qoran inaanaan Puntland iyo Somaliland toona midna ka ahayn, oonu maamul madax bannaan nahay, oonu labada ka madax bannaan nahay. Wadatashigan iyo aynu isu nimaadan iyo waxaan aad ka hadlaysaan maxay tihiin? Talabaada kale waxaad leedihiin dalka, talabaada kale galabta aad waxaad ugu celinayseen Puntland waxaan kusoo dhaweynaynaa waxaanu doon. War idinku Puntland fikirkaad aaminsantihiin aaminsanaada, ciddaad doontaan Yuhuudda kusoo dhaweeya. Maxaad uga gubanaysaan? Anaku waxaan soo dhaweynaa, waxaad soo dhaweynaysaan kama gubanayni. Bal su-aasha iga jawaab horta. Dalkii
Day waka maxaad ka gubanaysan? Deenaar maxaa ka guban? War wax lagama gubanaye, waxa saxda oo garoonka yaal ka hadal. Cid gubanaysa ma jirta inaad
Warmaya, waa loo jawaabayaa, si degan baa loogu jawaabaya.
Waxa kan labadii kunteenar oo tuugsiga ahaa moobeelada loogu soo gaday buu mid
Maya. Waa loo jawaabayaa, waa aamustaan.
Iga aamusa.
Maya, kala ay ka aamusay, ka aamus.
Waxay aamusay.
Wiilasha u jooga ay ka aamusay.
Waxaad leedihiin 17 xildhibaan wasiiro. Horta 17 xildhibaan garaadadayadu ma soo garaadadayada annaka wax saxeexa iyo caaqiladayada mid quroo saxeex kuma jiro. Ninkaa Danay baa madaxweynaha Puntland baa qortay wasiirada, asagaa magacowday.
Walaalle maya, waxaas laga hadli maya, waxaa laga hadlayaa kala gurashaa laga hadlayaa.
Waa kala gurashadii beriga hore.
Ballan.
Ballantii kala gurashada.
Miyaa la kala gurto? Miyaa la kala gurto la isku yimid? Ma shir baa loo ballansanaay? Ma shirkii baa la isugu yimid? Halkaasaa hadalku waxa weeye buu daaran yahay. Meel kale ha aadin halkaas.
Maya, waa looga jawaabaya, wuxuu sheegaya ha sheega, waa looga jawaabaya.
Haye haye, waay, haye haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Abti, shirka wakiil madaxweynaha Puntland soo magacaabay ee yidhi madax guddida madaxweynaha Khaatumo baan leeyahay halkaas raalli ahaada. Ka yar iibinaya, raalli iga ahaada, doodiina soo wataa, hadhow ka soo dhex gale.
Maya, dhib male, haye, war balqaato ku socda. Waxaan annaga yaa annaga yaa afgarad Yaa annaga afgarad inoo sameeya wey reerka kane.
Yaa qof baa iga horreeya mise waa sii dayaa?
Waxaa kaa horeysa Suldaamay, hadal oo soo kokooba.
Ha, sii daa bal Suldaam.
Suldaamay, soo kokooba si hufana balaa loo doodo. Annagu kolla waa ku dirsana maanta, waxaa noo daayay calaa caliya bar baa noo daaday, waana waxaan sugaynay. Ku soco, may maqlaysaa Suldaamoy? Ma ka boodaa Suldaamo?
Ka maqan tahay Suldaan, ma sii qaadaa bal iira kaadi. Ah, horto
Baydan ku xigsa, Baydan baa iskale markaa soo dhigtay.
Ayo, diyaar. Horto meesha madaxweynaha doodii waxa weeye uu soo jeediyey in waxa weeye la kala gurto oo siyaasad ahaan loo kala gurto.
Qofkii raba wax yar wiil hoog walaal raalli kaama gal. Qofkii raba waa u daarayaa dooda, waa sii daynaya suu si fiican ugu fahmo. Hadduusan fahansanay, si fiican u fahmo. Dadka kan ordayaan sheegaya.
Maya.
Dooda waynu ku soo celinayna.
Maya, waa fahansanahay.
Dooduba saddex bay ahayd.
Annagaa fahansiinaynaa, waa fahansanahay.
Dooduba saddex bay ahayd. Dooduba saddex qodob bay ahayd. Qodob waxa weeye kala gurashada, qodobna waxa weeye Somaliland, qodobna waxa weeye la dagaalanka Daacish. Haddama garat, saddexdaa qodob buu ahaaba.
Maasha Allah. Saddexdaba noomar, saddexdaba noomar wiil hoog inaade.
Horta qodobka koowaad waxa weeye kala gurashada, oo hadda waxa weeye waa aragteen Burkina Faso wiilka qabsaday ee waxa weeye keligii taliyaha wuxuu saaray wixii waxa weeye Faransiis ahaa iyo madgaratay Maraykan ahaa. Kadibna dalkii waxa weeye mataqaanaa dhaqaalo badan buu soo saaray. Hadda ma garatay, berigii hore maclintaa la iska guran jiray, waxa weeye ma garanaysaa, waxa weeye dalka wax badan baa laga dhoofin jiray. Hadda markii Deni siyaasadan
War wayna keenaya war wayna keenaya shaashada garaaca, wayna keenaya. Qoraalkii waa
Deni qaabkan siyaasadda oo hadda u dhaqaaqay waa qaab wanaagsan weeye. 100% waxa weeye reer Puntlandna waxa weeye hadalkaas way ka sugayeen oo magaratay in la kala gurto, oo hadda waxa weeye magaratay kursigaas dee degmooyinka iyo reeraha waxa weeye aan matalaada waxa weeye Puntland ku lahayn in waxa weeye loo laysla simo oo wixii laysku shaandheeyo, oo magaratay dadkaana dee wax dhistayna oo SSC Khaatumaana inay waxa weeye magaratay ay baxaan oo waxa weeye meeshooda aadaan oo maamulkoodaas ay waxa weeye barakeystaan. Dee kolley inkastoo aan ogahay Deni si gaara waxa usoo wacay Xasan Sheekh baa usoo wacay oo yidhi Khaatumo waa ka takhalusayaaye ama waxaan ku darayaa Somaliland baan ku darayaaye, imow miiska wadahadalka. Uu Deni ka diiday baanu ogeyn xitaa ayagoo mataqaanaa haddii uu Deni ogolaan lahaa uu dhihi lahaa waxa weeye labadaba samee oo Khaatumona waxaa ku dartaan Somaliland ama Puntland kusoo dar. Dee ma garatay, waxa weeye meesha waxbaa ka fahmaysaa. Hadda ma garatay, Deni wuu ka diido, wuxuu yidhi adeer waxa weeye waa inay miiska wadahadalka imaadaan Khaatumo hadda la aqoonsaday oo mataqaanaa sheega iyo waxa weeye Jubbaland intaba. Hadda ma garatay, marka tan kale waxa weeye qodobka ah Daacishtiina way soo dhamaatay.
Ama qof badda waa mashquula hoos u aadaya anaa.
Ayaa Yaasiin waa iga fogaan dadkan.
Inaad erikaadi Daacishtiina hadda waxa weeye waaba gabagabadii baa la marayaa.
Ayaa kuusoo Soomaaliya ukaadi
Somalilandna dee kulley dad waxa weeye annagu gobollada Sanaag baan kasoo jeedaayo, waxa weye inkastoo aan dagaal isku hayno, laakiin bilaadanimada iyo waxa weeye ganacsiga iyo isku dhaafka, dee hadalkan waa hadal siyaasadeed ku saxaya.
War soo laaba Baydanay, soo laaba.
Hadda ma garat ma fahan wixii is Gooni weeye, laakiin madaxweynaha waxa weeye dadkaas in waxa weeye deegaanadooda lagu celiyo oo waxa weeye ma garatay warcad meesha la imaadaan.
Baydanay booskaaga saar ku soconaa raaliga.
Inkastoo aan ogahay inay Dhulbahanta hadda kala qaybsan yahay 100%, oo waxa weeye Dhulbahanta oo dhan way israacsanayn, oo xitaa waxa weeye niman badan oo waxaa jira ka tagay gobolka Sool oo aaday waxa weeye dhankaa aaday. Aha, Maamuud gal. Marka waxaan dhahayaa madaxweynaha waxaan leeyahay guriga gobolka Puntland, dadkana hadalkaa way ka sugayeen.
Ku soco walaal.
Waxa weeye kuraastaana waxa weeye la kala qaybsanaya. Isdiyaariya reer Puntland.
Anoo waxayga haysta halay caayaan taagana, anoo waxayga haysta halay caayo, waa sax. Yaa ku xiga? Dhul udug may waxa ku xiga Kamaalow qaado. Gabadhii way degta aan siin lahay. Kamaalow qaado. Waraa suldaamada waa mashquulsan tahay haddee haddaa adiga waa kula hadlaya suldaamaday. Ku soco Kamaalow, suldaamada ma garanayo wax ku dhacay, ku soco.
Maabay waan dhegeysanaya, ku socda, ku socda, ku socda.
Dhul udugay qaado, dhul udugay qaado, dhul udugay.
War waa mahadsan tahay.
Reer Timacad maanta runtaa loo sheegay, qaado.
May, maanta aniga wallahi xalfadan ku jiraa, xalfad yar, koobkayga shaaha ah ii ha, koobkayga shaaha oo mataqaanaa ba ii shubanaan ku dhahay. Maanta wallahi waxaan sugaynay labadii san ugu dambeysa madaxweynehena ku dhawaaqay ultimatum uu siiyey, wuxuu yiri annaga siinka saadka midkoo soo raaca la yiri. Waana ugu mahad celinayaa absolutely. Waa waxaan sugaynay, aan filanaynay, alxamdulilah. Iskuursanaantii waa soo afjarmaysaa. Maxaa la isheega, dhaqaalaha iyo difaaca aan ka wada hadalno, siyaasadda iskuma nihin, tii waa soo afjarmaysaa. Ma garata in adeer waa macnaha waa maasha Allah, maasha Allah, meel fiican ay arrinta inoo maraysaa caawa. Reer Puntland haddaan nahay intaan sugayna sanadkii iyo labadii ugu dambeysay, maanta macnaha madaxweynehena ku dhawaaqay. Dad badan oo careysan waa arkay oo madaxweynaha eedeynayo ama caayayo iyo digsi xagato oo mataqaanaa ay Xamar kasoo dhagax tuuriyeenayso. Waxaas waan ujeedna, waxaas looma joojinayo. Hadda waxaan sugaynaa Khaatumo, waxaan ka sugaynaa jawaabta sida ugu dhaqsiyaha badan.
Puntlandow, reer Puntlandow, barakacyaashii reer Puntland, barakacyaashii Puntland oo Xasan hoos fadhiyo jeedal
Ummadda iskiidka iska gaarsiisan oo hoosta kasoo qeylinayo.
odaygii Sanyaraha iyo Odaygii ahaa ii sheegay iyo kii Xoosh.
Sanyare iyo Xooshki iyo wixii iyo meesha waa lasoo wada qeylinaaya. Aan dhamaystir dhegeyso, ummad badanaa ujeedaa hiidka wada gaarsiisan oo le maxaa la ceertii waana laga jarayaa, ceerta waa la jarayaa, ceertaas way soo afjarmaysaa. Ceertii iyo mataqaan gargaarka degdega ahaa iyo waxaasoo dhan waa lasoo afjarayaa. Marka okay, waa dhib mala hadday hiidka iska kingaara iska carootaan, dhib mala, waa caroon kartaa. Maanta oo kale waxba lidiima qabanaa, ilma adeerayaal. Laakiin annaga waxaan leenahay guulihii gobonimo madaxweynaheena. Wixii caraysan asigay u taallaa, annaga layskuma huursanaanayo, ceer beena layskama cunaayo, dagaal beena laysma gelinaayo. Ilma adeerayaal, ama jidka islaamka lagu toosi ama jidka gaalka la geli, wax ka dhexeeya absolutely ma jirto yiri maanta madaxweynaheena. Guuliyo gobonimo. Carada abaay dadka yaan loo qabanin. Wallahi ceeraa go'aysa, mogta lacag badanaa go'ayso, xoolo badan la dhuuqayaa go'ayso. Marka ummadda way xanaaqsan yihiin in adeer, way iska caraysan yihiin, marka yaan loo qabanin. Ha, waan idiin soo dhigay.
$145,000 oo bishii monthly go'eysa, 745,000 monthly.
Ku soco Jamaal, adaa balee, ku soco, hore usii qaado.
Marka xaqiiqda waxa waaye, bal adduunka fiiri, caqliga difaaca iyo ciidanka waa wada ka midaysannahay, laakiin siyaasaddu waa kaaga soo horjeedaa. Ninkaa isdagaashantiin baa deegaanka.